Shirkan oo looga arrinsanayay arrimaha tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta dalka ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa madasha shirka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn waxaa hadallo kooban ka jeeday wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Nuur Sheekh.
Furitaankan oo nagu soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar walba diyaar leh in muxuu ahaa maamul dowlad goboleedyada iyo xukuumadda isuu keeno oo noqdo bridge-kii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo dhaweynaa wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyda, soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Canshuur Cali, ayaa sidoo kale qayb ka ahaa hadallo koobanna ka jeediyey.
Aynu rabnaa, anigoo ku hadlayo magaca wafdiga ka yimid dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada, inaan ka mahad celinno soo dhoweyntii sharafta iyo qiimaha badneed ilaa iyo shalay nagula soo dhoweey caasimadda kumeel gaarka ee goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, oo ugu horeeya madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Baydhaba iyo mas-uuliyiintada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay runtii waxayna tuseen walaal jacayl, dowladnimo, karaamo iyo sharaf. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo dhammaan shacabka ee reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan. Kulankeenna, sida hadda wasiir dowlaha uu ka dhawaaji, waa kulankii afaraad ee noocan oo kale ah wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka iskugu yimaadaan, ayna ku qaadaa dhigaan waxa ka wada dhexeeya loo igmaday oo ah inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed xagga isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyada, si maadaama mas-uuliyad wadareed ee wada saaran tahay inay mar kastaba ka wada tashadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sidoo kale hadallo kooban oo waxtar leh ka jeediyey intuu shirka socday.
Shirka shirweynaha qaran ee isgaarsiinta ah arrin weyn oo aada u fiican weeye. Saaxiibadayna ay noogu yimaadeen, annagana aan martigelinay Koonfur Galbeed ahaan iyo wasaaradda boostada. Sharafay noo tahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasiirada saaxiibaday ah iyo wasiirada maamul goboleedyadaba soo dhowaada Baydhaba, ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Shaqadii aa u timaadeen iyo shirka aa inta keenteen intaba aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay inuu ka soo baxo wax ummadda Soomaaliyeed waxtar u noqdo oo miro dhalo. Shirarkii horey loo soo qabtay oo afarta ahaa, wixii ka dhacay, wixii ka soo baxay iyo sidii horey loogu sii socon lahaa wax la mida inay ka soo baxaanaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allahu. Runtii way muuqataa in dadaal badan la suubiyey, xukuumadda ay qabatay arrimaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Maanta adduunyada meesha uu maraayo waxa lagu shaqeeyo waa tiknolojiyo iyo isgaarsiintaas. Waxaad ogtihiin wax walba oo adduunka meesha ugu dambaysa ka dhaco, adoo meeshaada joogtid oo tuulo joogtid inay ku soo gaarayso. Waa horumarka adduunka uu gaaray. Annagana waxaan ka mid nahay oon xaq u leenahay tiknolojiyadaas iyo isgaarsiintaas adduunyada ay gaartay inaan gaarno. Marka waxaan ku rajo weynahay shaqada fiican ay wadaan wasiirada boostada ee dowladda iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, horumarka tirada badan oy ka suubiyeen. Wakhtigii aan xukuumadda kala midka ahaa ogaa, wasiirka dadaal badan iyo wakhti badan buu geliyey isgaarsiinta. Waa ogtay inuu sharciga isgaarsiinta la ansixiyey oo muddo dheer xukuumadihii hore soo jiray ama kumeel gaarka ah ama rasmiga ahaa ay awoodi waayeen yuu mariyey. Guddi isgaarsiin baa la suubiyey. Isgaarsiinta maanta meesha ay maraysa iyo horsocodka iyo sida ay ula jaan qaaday wada shaqaynta ay dowladda la leedahay.
Shirkan oo loogu arinsanayo arrimaha tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta dalka ayaa la filayaa inuu ka socdo muddo 2 maalmood ah gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Ekhseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.